Waxaanu annagoo ah xusbiga UCID ayaana lagu soo casumay shirkan oo runtii muhiimad gaara ay dalkan u leeyihiin xusbiyada qaranku. Sidii caadada ahayd ayaana loogu soo casumay. Waxaan runtii jeclaan lahaa xusbiga maanta talada haya ee xusbiga Kulmiye oo shirweynahan maanta qabsaday, shirweynaha uu qabtay ee xusbiga Kulmiye ee golihiisa dhexe, waa sidii awalba caadada ahayd ee xusbiyadu ay u qaban jireen, xusbiyada kalena ay uga soo qayb geli jireen, iyo guddida diiwaangelinta iyo martisharaf badan baa runtii timi. Waxaa runtii aad iyo aad muhiim u ah xusbiyada qaranku waxa weeyaan jaranjaradii siyaasadda laga soo fuulayay, ha noqoto kursiga madaxweynaha, ha noqoto kuraasta baarlamaanka iyo kuwa degaankaba. Sidaa daraaddeed xil weyn baa saaran xusbiga maanta talada haya ee Kulmiye in qaabkii uu ugu talagalay Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo seeskan inoo dhigay, Daahir Riyaalena uu hirgeliyey, ee dimuqraadiyadda yaree maanta aynu ku naaloonayno ee dunidoo dhammi runtii inagu majeeranayso, waxaa maanta jaaniskii haysta Kulmiye inay halkaasi ka sii qaadaan, in ay dhisaan xusbiyada qaranka oo weliba koodu uu ugu horreeyo, oo aanay noqon uun kursiga loo tartamaya ka madaxweynaha uun, ee ay noqoto in doorashooyinkii kale ay qabtaan. Waa kubad hor taalla, waa dhaliil uu yeelan doono xusbiga Kulmiye, isaga oo hore dub ugu dhigay ta degaanka iyo tii baarlamankaba muddooyinkii hore soo socotay, maantana ay taagan tahay in la qabto doorashadii golaha baarlamanka. Waa ogtihiinoo 15 sannadood bay fadhiyeen, 15 sannadood muddadaa bay fadhiyeen. Runtii waxa weeyaan taasi way dhaawacaysaa dimuqraadiyaddii dalkan iyo higsigii fogaa ee uu higsanayey, waayo waxaynu ugu talagallay in kuraasta qaranka sida baarlamanka, deegaanka, madaxweynaha intaba ay ku soo baxaan xisbiye qaran oo lagaga guuro qabyaaladii iyo qoqobkii runtii lagaga guuro. Sidaa daraaddeed xukuumaddii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale ee ay markaasi iyagu talada hayeen xusbigii UDUB uu waday runtii hoggaaminayey, waxa ay keeneen guulo dimuqraadiyadeed oo kuwa aynu ku naaloonaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay dubudhaca mar walba ay doorashooyinku dub uga dhacayaan. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa hoggaanka xusbiga Kulmiye inuu ka waantoobo dubudhaca doorashooyinka, dubudhaca doorashooyinka inay ka waantoobaan oo ay ku dadaalaan. Waa ogtiinoo sannadkan saddexda xusbi waxay isku raaceen in doorashooyinka ay qabsoomaan, baarlamanku inay qabsoomaan. Cidda fulinta leh ee looga baahan yahayna waxa weeyaan xukuumadda maanta ka dhisan xusbiga Kulmiye. Waa salaamaya. Wallaahi waxa weeyaan dee qaabkii dee ay shirarku u socon jireen ayuu shirku u socdaayo, taa dee waa nagii hambalyaynayna. Xusbiyaduna dee waa waxyaabo badan baa dee ka dhaxeeya, waa waxyaabo badan oo dee aanu kaga faa'iidaysanaynaana runtii way jiraan, oo dee tartan baa naga dhaxeeya. Marka dee wixii dhallinyaraanu halkan ka aragno kaayagaanu ka ilaalin doonnaa inaanay imanin maalintaannu annaguna qabsanayno shirweynahayaga ama shirka golaha dhexe xusbiga UCID. Wallaahi waxba kama duwana, waana waxyaabahaan iminkadan rag badan oo fadhiya unbaa dee xilku Kulmiyaa, waad garanaysaayoo rag badan oo xusbiga aad iyo aad ugu cadcadda ayaan maanta saacadda runtii ka muuqanin, xusbi kalena gelin. Waxa weeyaan inay kaadiro xusbi abuurmaan taan leenahay Kulmiya maanta jaaniskiibu haystaa ha sameeyo, xusbiyada kale laftigoodu waanu haysannaa. Waa in ay noqotaa xisbinimadu wax qiimaheeda iyo qadarinteeda leh.
Aanay noqonin wax maalin lagu guuro oo nin kursi ku doonayo. Waa inay noqotaa wax ku salaysan mabaadii da xusbigu uu bugaagta ku qortay, waa inay noqotaa. Sidaa daraaddeed kama muuqato taasi, waaba dhaliisha ugu weynaan hayaa. Anigu waaba horaa baan u caddaysto, waxaan idhi anuu xilku Kulmiyaan ahaa, soo maad garan, taageerana waana rag badanoo iminka taageerayaala oo aan xusbi ahayna runtii way joogaan. Waxa weeyaan markaa inay kala baxaan kaadirka xusbiga maaha wax dee ciyaara runtii. Yaa xilku Kulmiye ama xilku UCID ama xilku Waddani inuu jiro maaha. Waa inay timaadaa wakaadiriin xusbi oo gobollada ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinkeenna ka dhisan sida ku qoran dastuurkeenna, oo uu qofka noqdaa qof aan iska tegi karin. Waad og tahay oo waxyaabihii caadada inoo noqday, xusbigaasaan ahaa adigoo aan ahayn oo taageero ahaa ayaa maalin walba marka doorasha soo dhawaato xusbigaasaan ahaa, xusbigaasaan u guuray. Runtii aniga waa fikradaha ila qaldan ee aan ku dhaliilayana xusbiga Kulmiye aan aad iyo aad ugu dhaliilayo. Insha Allahu ka ayagana lama mid noqon doono. Waanaan rajaynaynaa markaan talada dalka qabanno inaannu wax badan ka bedeli doonno dalka. Wallaahi anugu runtii arrintaas waa arrin u gaara xusbiga Kulmiye ayay gaar u tahay. Shakhsiyaadna runtii anugu ma magacaabayo, laakiin waxaa kuu ogahay uun inaan bayskii hoose ee xusbinimo durbaankaa aad mooddo inuu u egyahay isagoo ka daaya durbaankaa maalintaa dee la qabanayo shirweyne ama shir golaa dhexe la qabanayo ee laysu imanayo. Iminka waad ogeydoo maalin dhaweyd madaxweynuhu wareegtuu soo saaray uu yidhi shaqaale ma noqon karaan, xisbi ma noqon karaan. Horena dee waad noo ogeydoo Kulmiye waannu soo saari jiray qoraallada. Haddana iminka waxaa fadhiya kuwii bangiga ka shaqaynayey, kuwii ka shaqaynayey dowladaha hoose, kuwii ka shaqaynayey wasaaradaha, agaasimayaashii. Dee waxa weeyaan inuu dadku kaadir xusbiya u kala baxo. Xuquuqda qofka bini'aadanka ma lumin karto taas, oo wuu noqon karaa qofku xusbi baan anugu aaminsanahay, laakiin ma muuqato, ma muuqato. Waana taanu leenahay waxaa loo baahan yahay inuu xusbigu hoosta uu runtii ka dhismo ayaa loo baahan yahay, oonu dee qofkii noqonin qof tacab khasaaray aanu noqonin dee marka doorashadaasi ay dhammaato. Sida adiguba aad iminka qiraysaad leedahay rag badan baa meesha ka maqan oo aad ugu cadcaddaa Kulmiyihii hore.